Munaasabadan oo lagu daahfurayay isbitaalka Samocare xaruntiisa ugu weyn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa munaasabadan ka soo qayb galay, waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha isbitaalka Samo, Doctor Cabdi Cabdulle Xirsi, wuxuuna dul istaagay ujeedooyinka loo furay isbitaalkan.
Waa isbitaal macnaha tertiary ah, qaybihiisa dhan u dhan yihiin, magaalada Xamar bartamaheeda ku yaala. Waa isbitaal aan ugu talagalnay in refer gareeyo isbitaallo kaloo badan oo kaanagu ka mid yahay. Isbitaalku waxuu leeyahay qaybihii loogu talagalo dhan diagnosticada, qaybaha ugu muhiimsan hadday noqotahay laboratory casri uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, maxay ahaaday, radiologyga qaybahaas sahlan ayuu leeyahay, sida X-ray oo digital ah, sida waxyaalahan kale oo, maxay ahaaday, oo sonographiga iyo waxyaalahaas. Waxaan partner nahay wasaaradda caafimaadka, sida ayna sheega hore, oo aan kala shaqeyno inta hadda aan kala shaqeyno waxyaalaha public ah, wixii kaloo loo baahdan aan kala sii shaqeyno si communityga macnaha ay u helaan daryeel aan ku xirnayn mar walba lacag.
Dhanka kale, waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee goobjoogka ka ahaa furitaankan.
Waa maalin guul weeye runtii. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa saaxiibadeen oo isbitaalkani Somacare kusoo kordhiyey xilli loo baahnaa, waqti munaasiba, goob fiicanna ka furay. Runtii haddaan nahay guddoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan la yeelan doonaa xiriir.
In laga faa'iidaysto weye. Ragguna waa rag khubara ah oo la yaqaano, khabiiriin oo intaasoo sane soo shaqeynaya. Marka qofka hadduu khibrad badan leeyahay, waa in tixgelin gaara la siiyo lagana faa'iidaysto. Sida ay muujiyeenna, isbitaalka qayb ka mida waaba lacag la'aan.
Doctor Cabdi Cabdulle, Doctor Torino, aada iyo aada idinkugu hambalyana isbitaalkan quruxda badan oo aada furteen. Annagana waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiisa sida ugu fiican inaan uga faa'iidaysano, ardadana uga faa'iidno, dhakhaatiirtana maxaa la yiraahaa sida idiin soo dhaweynaa isbitaalka ha la yimaado, ha laga qayb qaato, maxaa la yiraahaa, ii sheeg, waxqabadkiisa iyo taabagelintiisa.
Ugu dambeyntii waxaa madashan ka hadlay Maxamed Diini oo bulshada rayidka ka tirsan, siyaasi Maxamed Maxamuud Culusow iyo agaasimaha waaxda daawada ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Wehliye.
Qof kasta wuxuu ku leeyahay gaasaan qaba, laakiin marka aan muddo baarnay waxaan ogaanay wuxuu inaysan gaas kaliya ahayn, ay cudurro kale meesha ku jiraan. Laakiin dadka bulshadu halkaas noocay u taqaana. Waxay ku leeyihiin waxaan qabnaa tifow, saddex cudur unbay qof walba kuu sheegan oo intaa cudur aan qabnaa. Marka bal dhinaca wacyigelinta caafimaadkana wasaaraddiina waa joogtaa, dhakhaatiirtii seniorka ahay waxaan isleeyahay magaalada oo waddanka asadka u ahay waxba kama maqna. Marka bulshada laftigeeda ma aha inuu markuu ku yimaado oo meesha maaragtay adigu aad ku qaabilayso kugu yimaado maahana, bulshada xitaa wacyi ahaan in la dhisay u baahan yihiin.
Noocan PPP da aadaa looga hadlaa baryahan dambe, laakiin apart from that haddana waxaa imaan doona, insha Allahu tacala, haddii yidhaahdo nidaam insurance system, wuxuuna muhiim ahaanayso qaabkaas insurancega inaan u fakarno haddii aan rabno adeeg caafimaad ee waddankan dadkan la siiya haddii loo baahan yahay. Runtii waxaad moodaa inay ka horeeyaan dadka oo iyagu in advanceba inay usii fakarayeen haddeertan oo arrimahaas ay ka hadlayaan.
Caafimaadku waxa uu yahay waxa weeye waa noloshii dadka. Waxa uu weheliyey waxa weeye waxbarasho iyo biyo iyo hoy qofka bini aadanka. Waxbarashadiina waa lagu lifaaqay. Isbitaalkan waa runtii dad kaalin qiimo leh uga jira ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo mas-uuliyaddaas iyo xilkaas ay dadku u hayaan. Waa dad laga rabo inay noqdaan dad hufan.
Dhismahan ayaa noqonaya qaybta labaad ee isbitaalka Samocare, waana qaybta ugu weyn, halka qaybtiisii koowaad laga hirgeliyey Ex Control Balcad sanadkii 2018-kii.
Maanta waxaan joogaa xafladda Somcare ka dhacaysa. Somcare waa isbitaalka aniga soo daaweeye oo isoo badbaadiye, gacmahayga ii daaweeye waaye. Dhakhtarka dhammaan waa mahadsan yihiin.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.